Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu. Waxaan galabaasan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan ku yidhahdaa maanta waxaan ka hadlaynaa muuqaal la yidhahdo ranges, muuqaalka la yidhahdo ranges aan ka hadlaynaa, simple weekly template levels. Odagan yiri amisa sheekada Staceback aan ka hadli jiray weeyaan. Anigu mar horaanba ma maxaan dhahay Friday levels, arbaca levels anaa hindistayaa, aakhirka asaa keena. Marka asaa soo daayay waxay tahay, waxaa la yidhi cilmiha lagu dhigay cindigaas ma maqasho. Opening range waa Friday, macnaha waxaan ku rahdaa Monday. Closing range waa waxaan ku yidhahdaa Friday. Wednesday maxay tahay? Waa midweek range. Okay, saddex level maxaa ka dhaco? Break out. Maxaa ka dhaco? Fake out. Maxaa ka dhaco? Break out. Maxaa ka dhaco? Fake out. Maxaa ka dhaco? Break out. Maxaa ka dhaco? Fake out. Maxaa ka dhaco? Break out. Maxaa ka dhaco? Fake out. Maxaa ka dhaco? Break out. Maxaa ka dhaco? Fake out. Maxaa ka dhaco? Break out. Maxaa ka dhaco? Fake out. Maxaa laga helaa? Sell stop liquidity, sell side liquidity, buy side liquidity. Maxaa laga helaa? Breaker block, breaker block. Macnaa qofka sista wax uu sheegaya mogta. Maxaa laga helaa? Trend line breakout. Maxaa laga helaa? Trend line breakout. Taniyo ku socotaa heer market structure. Sell side ku socotaa nimanka la yiraahdo heer smart money. Fake adii ku socdaa heer price action. Wax kale maas ku trade gareysaa, sidaasaan ku aqaana. Okay, let's go. Waa waxaa sheekadaas Ashraf concept inta ku arataa oo birija ku arataa, laakiin wixii aniga cilmi inta la ii sheegay aan meesha maadaama 2 sano aan ku jiray systemka daba joogay aan anigu hindista saaxiib yaa. Sell side liquidity caafimaad qod martaa oo la qaado haa rangingan ka raadi, ha noqdo Monday range high, ha noqdo arbaca range high, ha noqdo Friday ka range high, ha noqdo range low. Buy side liquidity caafimaad qod martaa, yes, ka raadi Friday range low, ka raadi Wednesday range low, ka raadi Monday range low. Sell side iyo buy side caafimaad qad ma rabtaan ku yidhaa haa, ka raadi levelska kuu sheegaa. Markii haddaan ku yidhaa arbaca level halka calaamayso soo calaamaysayo zones, macnaha support ma shaqeeyaan lagu dhaha. So waxay tahay adi saa fahamad ka dhigo. Price action ma tahay? Haa. Fake out iyo break out, so macnaha break out iyo fake out so kuma ahan information. Haa, break out intuu ka dhacaya? Monday range high. Intuu ka dhacaya break out? Wednesday range high. Break out intuu ka dhacaya? Friday range high. Saddex range ka dhacaya. Intuu kaloo ka dhacaya? Friday range low. Intuu kaloo ka dhacaya? Wednesday range low. Intuu kaloo ka dhacaya? Monday range low. Kadibna maxaa jirta daarashaga ma ho haa nin yaa ta haddana heer market structure isini journal qurux badan ah haysata button trendline saarata quruxlu eh. Haddii levelkan trendlineka aa saarayso oon range high ahaynin, trendlinekaas waa beena kuu sheegaa. Haddii uuna ahayn Wednesday levelna, beenoo kuu sheegaa. Haddii uuna ahayn Monday levelna, beenoo kuu sheegaa. Haddii markaas inaan wax badan kaaga baxeen adiga marka saddexda istaajiyad oo price action, smart money iyo waxaan ku rahaa market structure, saddexda ku tardirayaan. Adigu kaa tahay adaa taqaanid, isbeddel samee insha Allah tacaala, iina duceey. Okay, aan jaadka inila tago, aan inila practice gareeyo.
Okay, ninka la yidhaahdo maanta Monday eed maxaan samaysiinaa? Horta Monday markay furanto waxaan soo qaadanaa kii kana saara. Ma saarta? Haa, Ilaahay afka dhabkaa ma yidhaahe. Maxaas calaamaysaya? Friday range high. Friday soo maaha? Haa, yaan kaloo calaamisaya? Arbaca range high. Ninka la yidhaahdo haddii aan ahay price action khatar ku ah, maxaa arkaa? Fake adoo arka, saaxiib ya, strong rejection. Haddii aan khatar ku ahay ninka la yidhaahdo smart money, maxaa arkaa? Buy side liquidity, sell side liquidity taken. Kadib suuq suma gudoomino sheekhiyu. Haddaan ahay market structure-na, maxaa arkaa? Beer trendline traders, trendline-kaas oo la trap gareeyey ama been loo sheegay amba hawada lagu cunay. Bala socotaa? Haa, laakiin range-iga inaad fahanto waa wax ka hor istaagsan wax badan. Anuguna level ayaan dhihi jiray dadku, macnaha arbaca level wixii anaa hindiistay, laakiin hadda beriga waxay odagyaa keenaba, odagyaa keenay. Saasaa adiga waxa weeyaan isu keen qabtay wajida. So tomorrow beriga waa kana range-iga fake adoo ka dhaclaatan soo soco. NZD USD maxaa ka dhacay? Maxaa calamaysaa? Ii soo qaad ninka la yidhaahdo kii. Haddii intaan aadan fahamsanayn, you can never be successful day trader. Inta maxaa ka dhacay? Break out. Inta Friday range high. Inta haddana waxaan rabaa inaan calaamaysto hadda la yidhaahdo Arbaco. Maarta break out ka dhacay, break out, pull back, bam. Mujida intaa laga laaban karaa. You entry kala bihiya or you entry kala bihiya. Okay, marka range-igan waa shaqo kor u socolaaya. Sabab suuqan soo range-iga tago kor u socolaaya. Sabab inta maxaa aragtaa? Previous weekly closing price. Ma aragtaa? Previous daily closing price. Maxaa weliga maxay maqli jirteen? Previous weekly high waa kanka saddexaad, low closing price-kiisa, kanalka close-kiisa, body-ga high ma rabtid, body-gaana kuu muhiim. So waxay tahay, fiiriya lacagta marka weekly-gan tagaya. Marka weekly tago, range waa aqoonsada mogtahay. Kadib maxaa aragtaa?
صابر نور شورية العدالة.
Ma aragtaa lacagta? Maxaa aragtaa marka meesha tagta marka? Okay, suuqaana badanaa wuxuu sameeyaa move, push one, push two, kadib waxaa jiri doono push three. Range-yaasha lagu soo laabto iyo push three aa jiri doono, three booster. Wax badan aan kaa faa'iidnay, rag badan yihiin, wax badan aan kaa faa'iidnay. Marka levels-ka meeshaasaa lagu eh. Yaa ku xiga? Masaafa level, masaafa cashan. Masaafada waxay tahay waa previous weekly close. Waa sawirkan fiire, odagan fiirsada saaxiib, odagan fiirsada. Destination level waa previous weekly close iyo previous daily close iyo opening price-ka waa muhiim. Wida suuqa afaraas waxaa arkaysaa soo ranges ay kor dardara, previous weekly range soo noqdo, soo noqdo, soo iska daba orday. War suuqan xayta xaalis iska daba gediyo waa walaa sirta afaanta. Maxaa ku siran tahay? Ma time frame ku siran tahay? Meesha lagu qiyaamo waa. Okay, soo soco. Marka lacagtan USDT maxaa rabtaa? Markay soo guraysaa taas sellaa raadinaya. Raga wuxuu yidhi cashaan momentum baa kor, momentum baa kor. Sell inta koo gala waa ka qaatay.
Sellka waxaa isiri kor aadami karto, waa ka soo rash laga siiyey, inta soo galay waa kasoo ceynsaday xigii maarata. Sababtan galan kuu sheegaya marka, intaasoo sell waxaan u raadinaya kuu sheegaya marka. Okay, imaad hourly time frame markaad timaado, Friday range ayaa aan sameeyey. Waxay samaysaa arbaca range high, arbacdan ilooba. Marka sellkan daa markuu iqaldahay, arbacdana ilooba aniga, arbacdana ilooba iga hoos baxday. Fiiriya, fiiriya, hal shay kamid haddaa ilowdo waa lagu qaadaa. Marka meesha maxaa ka dhaca? Marka haddana waxaad tegeysaa previous weekly hore noo yaqaanaa, adoo yaqaana lagu qiyaana. Inta maxaad haddana raadiyeysaa? Previous weekly high, previous weekly low, maarata. Xagga maxay tahay? Destinationka waa sama. Kadib maxaa aragtaa marka? Saaka rangegaa la jabsada. Fiiriya, break out dhaca. Haddii break out aragto, suuqu waa buy, waa pullbacka la soo galay. Pullback waa soo raaca aniga. Haddana waxaad ya sii galay xaggadana waa soo galay, dhac, sellka yarna waa ku qaldamay. Marka waxaa u qaldamay waxay tahana arbacadaanaan iloobay, ma samaysan wixii haddana levelska maagaraysan suu kaa sheegi maayo saaxib, fahmaysaa? Marka fahmaha tar waxay tahay meesha levels wada naqee. Dadku waxay yidhahdaan niyo maajaadka qurxishid, ya dadka maajaadka qurxishid, maajaadka qurxishid, jaadkana qurxi taayin, jaadka qurxi. Warxaan jaad qurxaa maadaama wixii aan calaamaday waa iloobaya, maskaxdii bini aadam tahay. Okay, hadda waxay tahay highgaas waa la tegey. Haddii kuwan la soo jiro waayo, haa, fiiriya, kuwan la soo jiro waa fiiriya, the canal is closing, this canal closing below waa sell suuqa. Markaas haddii canalka uu ku hoos xirmo mujda, maxaa rabtaa? Sell waa markaas mujda adiga. Ranging is not joking, it's not joking, guys. Haddii lagu xirmo sell waa intaa la imaanayaa destinationkan. Haddii la jabsado waa waddo kale, haddii aan la jabsanna laakiin waxa weeyaan kadibna previous daily aa isticmaala. Beri Monday waxaa isticmaalaysaa weekly badanaa, laakiin maalmaha kale waxaa isticmaalaysaa previous daily high, previous daily high, low, weekly hadda jir soo mahayn. Ha, previous daily high, closing prices. Maxaa ka wada maxay tahay? Inta maxaa aragtaa? Inta maxaa ku qoran? Previous daily close price of previous daily, ma aragtaa? Asxaab badan oo smart money previous daily waxay ka dhigtaa maalin kale ka dhigtaa. Previous daily waxay tahay maalin saddexaad waa saaxiib. Previous daily maxay tahay? Waa maalin saddexaad. Inta naqeen waxay tahay previous daily closing price soo ma? Closing price waa kaas marka. Jida close price meesha waxa waaye Judas swing ay dhahaan waaye, ninka la yiraahdo heer smart money Judas swing, Judas swing. Marka waxay tahay beri marka waxaa samaysay marka range kayuu yaa marka hadda maanta waa dhamaataba. Beri maxaa samaysay? Range kayuu yaa marka Friday range high yaa kaloo samaysay, Friday range low yaa kaloo samaysay, arbaca range high awd arbaca range high. Yeah. Then what do you want to see? You want to see what? Range breakdown. Means waxay tahay haddii rangegan kor loo jabsado, tan waxay tahay waxaa la aadayaa previous weekly price-kan la aadayaa. Haddii aan la jabsanna, hadda fiiriyaa meeshan ilmaha, fiiriyaa hadda meeshan macnaha dheer markaa fiiriso, arrintu waa nasraad wala, arrintu waa nasraad saaxiib. Hadda ma jeedaa macnaha inta maxay tahay? Previous daily high waa ka taa loo soo noqdo, waa sida loo soo noqdo waa rangegaa la jabsay. Fiiriyaa maanta hadda carsan beriyanka beri lama gaarin.
Maxaan kaloo ka hadlayaa marka? Previous range high waa la jabsada. Buy, buy, buy mo ahaa rejection la jabsada. Buy mo ahaa intaa la imaanaya dhisin waa la baxa, haddana inta kasii raaci kartaa. Sellkan soo gadoomaya intaa u socota marka nasada intaa istaagi kartaa hadda intaa u socota target inta waa sababta waxay tahay waa destination levelka cashan. Gold waa kana bogo gold buy aada. Sababta saakaan iri buy aada, sababta waxaan ku yiri mataqaan aniga haddana meesha ma naqaa. Waxaan ku yiri haddaan kuu sheegaa marka. Go to the hourly, maxaa calaamaysa? Range high. Maxaa calaamaysa? Range low. Maxaa calaamaysa? ثلاثة range high, أربعة range high. Maxaa calaamaysa? أربعة range low. Maxaa calaamaysa? Weekly tagi. Maxaa calaamaysa? Destinationka, macnaha masaafada loo socday. Suuqa asoo masaafo socdo aad kuu wereeraa. Gold bir anigii baan ka yiri xataa waxay tahay meeshaan ku dhex jiray casha intaan socdo socdo lacag kelinsanaa hela maho mid adigi. Laakiin muxuu sameeyey marka? Xaaladii hore ayuu oo baxay intuu aad range lowganoo trap gariyay muja. Hadda waxaan ku yiri haddaad aad tahay heer smart money, Friday range low trap ka fiirso, trapkaa dhacay. Fiiriya, haddana kor la trap gariya, haddana trap kala dhacay. Fiiriya, kadib maxaan ku yiri? Previous daily high iyo lowgii fiiri. Inta waa inta maxay tahay? Previous daily closing price maarta. Inta waa maanta, inta waa shalay, inta waa darad. Previous waa kana marka maarta isla area la yimaado haya waa la baxowa. Suuqana saan isaga daba gediya saaxib. Laa ilaaha ila Allah. Inta loo socdaa marka waxaa loo socdaa previous weekly range, previous weekly closing price. Suuq la isaga daba gedaa fiiri marka oo lagu waalayo marka jid adi ka maxaa la sameeyey? Push wax la yidhaha. Maxaa la sameeyey? Push two wax la yidhaha. Push two kan kuma mar weli. Push two maxaa la sameynaya? Push three kadib baa lasoo dhaca haddana. Marka suuqu waxay tahay saddex shay ku kooban yahay: rangingka ya rangingka oo sababa liquidity-ga la kala qaadanayo idin wareerisay hadda macallimiin ku tihiin kow, iyo break out ka dhacayo labo, iyo previous daily closing priceska ay institutionsku calashaan ee break evenka hedgingka ay ka galaan buy sell buy sell ya inta fair value looga tagay qodka soo loo qasaarshaa saan loo qasaarshaa mugdo dadka marka waa laga saarto haya hataa laga cuno waa. Marka suuqa dadka soo qasaarshaa marka saan u qasaarshaa sax mid adi haddana sellay soo gelayaan jooga inta ka arkeen fiiriya inta fair value gap qaaraa galay, qaaraa kuwa kala galay. Kadib maxay tahay? Baba laga dhigo waa maxay sameynayaan marka? Three push pull back, three push kor u socoto sameynaya marka. Suuqa dhan saddex concept hadaa fahansanaynin waa ku wareersanahay. Maxaan ka wadaa? Rangingkan waa inaa fahantaa kow. Lamo conceptada labaad maxay tahay? Destinationka loo socdo arsan fiya. Hadda weekly oo kaleeto closing price-kan loo socdaa. Daily maxaa loo socdaa marka? Closing price previous daily high low aaway waa ka marka. Rangega dala jabsado bullish waan ku wiri. Waxaa arkaysa suuqa soo gadoomaya sanaca marka waa wareeraya. Sabab maxay tahay? Si ma shaqeysaa leedahay. Rag badan waxaa yidhi ma shaqeyso. Kadib maxay tahay? Waa kana closing price Geer geli, ka bixi, marshe geli, ka bixi, oo suuqa lagu jiraa maanta dhan. Saddex concept maxay tahay? Conceptka koowaad waa range-iga. Conceptka labaad waxay tahay meelaha nimanka ay u soo socdaan iska daba gadayaan. Saddexdan concept daa fahmin, wax alla waxa barto ku qaldan, wax alla waxa baro. Concept waxay tahay they move the market one push, two push, three push, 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 push ay raacdiyaan. Fiiriya, market moves in three, alla in three, kor aada, hoos aada, kor aada, hoos, saddex saddex range. Dan waxay sameeyaan markaa liquidity ka dhigayaan, kadib saddexaaday push gareeyaan, kadib waa soo celayaan. Markay soo ceshaan maxay sameeyaan? Three push pullback. Marka suuqan wuxuu yahay alsan silsilad isku xir, alsan silsilad. Silsiladda marka waxay sameeyaan mataqaanaa daily, previous daily closing priceska iyo previous weekly closing price ku celayaan. Ya bisha sida waa idina previous month closing prices aluu celaa. Adina time frame saa u fiirisa guday, H1 fiiree, T1 fiiree. Marka mixnadan halaga war doono insha Allah tacaala. Waa la qabsaysiin, laakiin practice badan u baahan tahay. Waa wareer. Saddex concept waa marka, saddex concept weeyaan. Concept koowaad maxay tahay? Concept koowaad ee range-iga aad fahanto iyo wuxuu ka anfacay iyo nacfiga uu ku leeyahay. Range-iga, range leveliska Arbaco, maxaan ku yidhahdaa, Jimco, Khamiis, maxaa nacfi kugu jira ay kuu tarayaan? Haddaa heer smart money tahay, waxay kaa caawinayaan sell side liquidity iyo buy side liquidity. Haddaa tahay heer price action, waxay kaa caawinayaan fake out iyo break out. Haddii aad tahay ninka la yidhahdo heer market structure, waxay kaa caawinayaan trendline break out iyo trendline rejection ay kaa caawinayaan. 5 minute ama 15 minute waxaa rabtaa time ku isticmaal, time adigu marka aad rabto ku isticmaal, laakiin range-iga waxay kaa caawinayaan levelskaas. Okay, marka waxaa kusoo hara marka levelska la yidhahdo previous closing prices. Maxay kaa caawinayaan? Weekly closing prices, daily, previous daily closing prices, previous month closing price waa soo geli nafteeda. An hadda weekly waxaan kuu sheegay kii moogtahay, laakiin monthly, 3 months, 6 months trade waa leedahay maho. Adaa laga rabaa marka inaad daba gasho marka, not me. Aniga waxay tahay information ku sii inaad daba gasho laga rabaa. Marka maxay ku siinayaan faa'iido? Marka iska daba wareegan iyo targetka inaad ogaato calsha kuu fuda means waxay tahay intaa range ah suuqa marka previous daily high ku dhow, suuqiga ku dhow previous weekly high, expect sell side buy in la qaado, expect in fake dhacayo. Marka waxay tahay range waxaa la joogaa destination la joogaa, suuqa buyerskan soo galay waa naga rabiya calshan naqashadan la qabso adi. Marka waa sababta ani maanta aan USD ugu raadinayo sell. GJ ayaan saaka sell ka raadsa awl saakay inta markay maraysay ayaan waxaa iri waa sell. Maxay tahay? Saaka beriga waa samaysaa Monday, Friday jabsataa.
Macnaha tusaale, Friday marka inta la jabsado, maxaan ku Friday range waa haddii la jabsado, valid break out aan helo, maxay tahay suuqaas aan sell ka raadaan ku haddii maanta ina tiraas pullbacktan scalping boojaan ka qaatay, sellkana waa galay. Sababta u gala mataqaanaa? Break out jiro, pullback continuation. Maxay kale uga qaatay sellka dana? Waxaan tegayaa previous weekly aan tegayaa. Inta maxay tahay? Previous weekly closing price calaamaday aragta in area taa previous weekly closing price, fahmaysaa? Taas marka waxay tahay, waxay waa isku hoostagaya. Marka waa abtiris badan kaa rabtaa u abtiri ilaa ilma Nabi Aadan. Haye, maxaa lagu socda marka haddana? One push, two push, three push. Maarata one push, two push, three push aa lagu yimi button, one push, two push, three push. Biyo saan ka raadinaya sababta idoo ranjiyaasha ay joogaan inta may waa la rabtaa ka dhahaya. Maxaan ugu raadinaya cashan? Maxaa ugu raadinaya? Waxay tahay previous weekly high inta ku jiro. Sheekh, suuq masaafadii kor sii tago waa xaalad hore uga tegay aniga. Suuq xaalad hore iga tegay, maxaa marka aan ugu raadinaya marka buy? Fiiday suuqa marka waa sababta aan sell ugu raadinaya. Sellka lama ku khasaara, laakiin sellkan kale hataan soo qaata intan waa isaga baxa bacsalama aad haddana muuqaal inaga sameeyey. Why buy aan u qaado waaye? Less risk to reward waaye. Riskigii aan risk qaadanayo iyo isuma dhaqmalmaan, fahmaysa? Meelaad fahanta marka destinationka suuq tegi rabo oo u dhow ama buy sell ilaashaa sell. Hadda suuqa hadda intuu yimaado kusoo dhow yahay, buy ilaashee, because destination uu yimiday. Hadduu destination yimaado, range fake out waxba isku darsee. Markuu inta suuq yimaado, maxaa raadinaysaa? Aw ranging aw Friday range waa kana. Maxaa raadinaysaa? Arbaca range aw waa kana, arbacadii hore sooma ha. Maxaa raadinaysaa? You want to see fake out, you want to see sell side liquidity. Kadib maxay tahay? Buy raasiya. Rangegan break out ka dhacay, fake out ka dhaco, destination la yimiday, buy raasiya. Waxaan yarkaas nagu dhacay. Okay, tan saddexaad conceptida tahay maxay tahay? Conceptida saddexaad waxay tahay, saaxiib yaal, waxaa ina sheegay ranging wuxuu ka anfaan kuu sheegay. Waxaan kuu sheegay destination levelka oo previous week, previous level ah, closing price ka ah, closing price ya. Waxaa marka waxaa weeyaan marka suuq markuu ku socdo, markuu suuqa ku socdo, one push, two push, three push, pull back uu sameynaa. Orodoo ku baxaa, three push, pull back. Orodoo ku soo dhacaa, three push, pull back. Orodoo ku baxaa, three push, pull back. Orodoo ku soo baxaa, three push, pull back. Marka waxay tahay, adiga maxaa isbartaa? Marka markuu sii socdo inaad sii raacdo, markuu soo socdo inaad soo raacdo. Marka dad waxaad helaysaa massive risk to reward. Waa sababta heer market strategy sheekada fahmi kara bis iyo heer smart money iyo price action adiga waa fahmi karteen, laakiin aad waxa u daneeya nimanka la yihahdo oo hadda rag badan oo yidhahdo three push u sheegay ay dhaheen niyo waa market structure, waa market structure. Anigu waxay tahay ma aqaan market structure macnaha ma baran lahaa, wax badan fahmi lahay. Waxaa jira ay fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Marka waxay tahay, waxaana la helaa xilliyada timinga, time window, time session openka, session openka, session closingka, session openka, first hour, second hour, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 30 minute weeyaan oo game changing ah. Waxaa la yidhaha Ashraf concept, Ashraf multi cilmi concept. Marka waxay tahay cilmi aan isu gegeyan kayaa. Marka multi cilmi concept. Waxaad ilaa faateen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.